Wadnaha ii istaajine? Qabiil mise alitixaadnimo, labadaas mid waaye. Abgaal maa tahay, Habar Gidir mise alitixaadaa taa? Hooyadaa abaa alitixaadnimo lagu koriyey. May xaasidnimo, wax kasta sababay leeyihiin, xaasid maaha. Ama waa qabiil. Ilaa aniga Hawiyaha ku karina waxaa la caasimadii oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka awood badanaa haysatiin. Macalaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaa iska dhaaftiin waayo ee kala qaataan Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha qaataan caasimadan ku baashaala, suuqiina Bakaaraha burka dhacday iyo saliidda dhacday, sokorta dhacday ku gada caasim. Haddii kale soo maaha, caasimadan waa in la wareejiyo, Baydhabo la geeyo. Ani Baydhabaa jeclahay. Siilka lama qarinayo. Markii kufsiga la joojiyo oo sokorta dhacday, burka dhacay la joojiyo, isku qabteen. Kaalay, sharmuutaa ku dhasheen, sharmuutiyo waa kugu qabtay, waa kugu qabtay. Kuma qaban miyaa? Ma ku qaban miyaa khaniiska? Sugaa soo noqday aan ku qabtee. Maxaa qabanaya farahayga ani? Ilaahayo, Axmed Elman ninkii af Soomaali maanta wixii la iisoo qoraayo ma ogaan lahayd. Ani agoon iyo rajaa ahee. Axmed Elman uu iskuul ah Maxamuud Xarbe af Soomaali sida loo qoro loo akhriyay bar intuu gasacaan boor ah ku fadhiistay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta dadkaas wax ii qoraya ma akhrin lahaa yaa. Aniga Soomaaliya Daarood waxaas baa aaminsanay be waxaa ka hadloos Daaroodka iyo Hawiyaha. Horta maxaa beentani waryaada Asadiyaano naagta Abgaalka uu qaba hadda markuu Xamar imaaday muu guursado mise waa naagtiisii ugu horreysay weligiisuu qabi jiray? Wax ma baranin af Soomaaliga sida loo qoro. Axmed Elmana isoo bara, Allah u naxariisto. Hawiye, Daarood iyo dadkan maxay isku waswasaa? Maamo, qaladkaagii waa lagu wasaa. Sagal warka haddaa igu soo badisid, haddaa nabad meesha nabad ku joogya, haddaad rabin hore iyo ka tag. Asadiyaano naagta oo hadda uu geynayay Ceeldheer, ma hadduu guursaday dowladda Xasan Sheekh mise awaluu qabi jiray? Yaa waryaada alla barkin yaa isiiya faaraha gashta. Waryaada, barkin ii keena. Guriga Felisia caawa qad buu haystaa. Wuu qabay xaaskiisii ugu horreysa miyaa? Caawa dhanaa ku murmaynay. Markuu Xamar imaaduu siyaasadda dowladda Xasan Sheekh soogaluu guursaday oo naa kale Majeerteena Boosaaso u joogto iyo xaaskiisii koowaad islaan naagtaa naag weyn oo habar ani ila facaha waaye. Yaa naagtan habartaa mu hadda ma guursan iyo awlo waa xaaskiisii ilmaha u dhashay. Haye, ma xaaskiisii horeetaa? Waa naag habar aniga ila ege. Bismillaah, haye abu, bismillaah. War barkin ii keena. Quluc quluc ima soo diraayaan xaasidnimadooda. Rajistiinka meelaha ka muuqda albaabka. Asadiyaana camalaan jeclaa in Soomaaliya in loo dhiibo. Mustafa Cagjar waa jeclahay, wax yar Wahaabi wahaabiyaa ku jiro. Alitixaad waa Mustafa Cagjar. Axmed Madoobe dadka waa dilaa, waa laynaa dadkaas. Ninkaas camal dad ninka dadka laayaa loo baahan yahay oo qoorta ninka cimaamad xun iyo gar xunoo joqofa leh kad xalay shanaa la baxsaday, cala labaatanaa la waayay, hebel waa la waayay, dib damba loo arkin inta kow laga sii qoorta jawaan madaxa lagu rido la waayo, la waayo, la waayo, la waayo. Axmed Madoobe qarso ba shaqa la'aan dhammaad yeeshay. Guryaha bililqada ka fikir. 2026-ka ummad islaam ahaa nahay, guryo bililqaa la haystaa ka hore Hargeysiya Xamar. Guryihii Daaroodka iyo Hawiyaha Isaaqa haysto, guryihii Daaroodka iyo Dirtana Hawiyaha haysto. Waxaas ka fikir yaaqaane, ammaan isii. Kufsiga ka fikir, gabdhaha 9 jirtoo nimanka xoogayaan, waxaas ka hadalayo nimanka ka ceebta nimanka ka sheekaan. Waxaas 1 milyan oo jeer dulmiga nimanku geysta, nimankana soo qaxiyey, ilmaha nagu inkiray, meherkii noo diiday, wadankii nagu gubay, wadankii naga soo burburiyey, dhibaatadan dhan noo geystay. Ani iima soo adoo nin ah waxaas iima soo qori karto. Doofaar baa ku cidiina, adaana soo qaxiyeen, dowlad la-aanaana dhigteen, tuugsiyaana badeen, tahriibaana badeen. Ammaan isiiya. Alla, cunugta magaceeda maxay ahayd? Falisay gurigeeda waan ka tegay ani, waan bax. Waryaa, shaashada ii garaa kuwa bilinkiga ribostiga haddaa Soomaali gabar nin Dhulbahanto madaxweyne noqdo, laakiin maba qabaanba siyaasi kursiga raadinooy. Maxay tahay waxaan ogaadeenkan iyo Dhulbahantaan way iga soo boodeen iyo maclaa Isaaq madaxweyne in noqdaan waa rabaa. Isaaq, Dhulbahante, Ogaadeen, saddexdaas qabiilaa kursiga la rabaa. Ani saddexdaas, Dhulbahantii, Isaaq iyo Ogaadeen, midba midka kale ma ka dhaco. Hadduu ka waran Dhulbahante madaxweyne noqdo, ictiraafka ka warram xaaladiisa xaggee gaar? Ictiraafka xaaladiisa intee ku dambeysaa? Ya see noqonaya xaaladda ictiraafka? See noqon doontaa niyad jabka adduunka? Ya ma la gelinaya siilkan farta siilkan 25 cunug ummadda Soomaaliyada u shaqeynaya, wacyigelinaya, qabiilkan facooda ka reebay xidigaha dushoodii. Muxuu dhahay Xasan Aadan Samatar? Ragga dayaxa haybsaday ka habsaanayo dunido, inagoo dambayna calankeenaan daadegay miyadada xidigaha korkooda shaah lagu cabooya. Annakana 2026-ka tahriib, toxi, bariis dhacay, sokor dhacday, daawo dhacday, caanabooro dhacay, saliid dhacday ah. Gabadhan guriga martida ugu wareeg bay jirtaa. Ana waa inaa xaafadeeda iska aadaa. Guri laga maqan yahay say ku joogaan. Mootay soo saartay, haf iyo balow baa soo dhahay. Waryaa fallow idhah, waryaa fallow idhah, waryaada fallow idhah, waryaa copy linkiga, repostiga, followga waxa iiga daran saas igu garaaca, nag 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 nag, copy linkiga iyo taabta repostiga. Gaalada igu dheg inaa caan noqon rabay arkeen, way igu dhegeen dhaka tab ka baranaya. Chineskan xaasidsanaa, qof madow oo Muslim way neceb yihiin. Hadda ka horaa maqlay warfaar arki mayse. Saddex laba surweel yel waxaa ku wataa hal kastuumo, gorgorod, surweel, kastuuma intee ku arkaya feer. Faar la qarinayo ma jirteen. Copy linkiga iyo repostiga iyo taabta. Qadkan waa ka tagaa, hadhow qad ma helaayo. Gurigaas qad la-aanta ku nacay. Berit Isniin miya? Talaadada qadka ninka kuu sameynaayo dhaa beentiis waayo. Asturaadiin hoogta oo maxaa la xaggee iga qaawan ereygan asturaadan? Ma iska dhaaftiin asturkaan? Maxaa ugu waalateen? Bililiqada kama fikirtiin, kufsiga kama kala jeclidiin. Niman waxaa soo guursada 25 nin, hal nin meher isiiye male, ilmaha waa laygu inkiray. Dhaqan ma lihidiin. Haddaa dhaqan leedihiin meherka maa nala siiyo? Maxaa astur iigu soo qoraysiin? Ya meher lama dhiibo. Nimanku ilmaha naagaha waa furaan, ilmaha waa ku dayacaan, mas-uuliyaddooda kama soo baxaan. Guryaha bililiqada ma kala jeclidiin, dhiigga muslimka kama naxdiin. Asturkaan un maxaa idin daba dhigay? Maxay ta asturkaan balaayo oo dembiga kale dhan idinu muuqan? Sabab qof la qalaayo caadiya u aragtiin, nin naa kufsaday, cilmo yar fuulay caadiya u tahay, qof hantidiisa la dhacay caadiya u tahay, wax kasta oo dulmi caadi. Astur, astur, Alla ka baq, Alla ka baqa dhan asturaad le miyaa? Gabasaar marada Kim Jong Un waaye. Allah aakhirada dhan kaas le miyaa? Iyo hees haddii haddaa hees dhegeystaan dhaho oo dirac baati irjistiin soo, laakiin dembiga kale dhan waa iska caadi. Nin naag wasay, nin naag qalay, nin naag dilay, nin naag xoogay, balaayo kufsatay, qabiille isgubay, hooga halaag kasta caadi waayo. Asturkaan maxaa idin daba dhigay? Asturkaan Wahaabiyada ka keenteen. Wahaabiyada aa aaminsan dembiga koowaad ee Islaamku uu galo waa astur. Ma ogtihiin Alitixaadka dembigooda koowaad iyo kan ugu dambeeya waa astur dumarka? Sax yaa bur dhacay Alitixaadkaa keena mogta Soomaaliya. Burka dhacay, sokorta dhacday, saliidda dhacday, daawada dhacday, wax kasta dhacay, hooga iyo halaaga, silac iyo saxariirta haysata Soomaaliya Alitixaadaa ka dambeeya, Wahaabiyo.
Waxaas dhan caadi u arkaan. Jidadkay guryaha ka dhistaan, wadooyinka dhan way xireen, silaca iyo saxariirta is astur. Tahay caruurtaada, caruurteeda Telegrama la waa hadaad hooyo tahay. Ninka isbaarada dhigta haa, laakiin haddaa oo nin isbaara ilmaha iga dhalo, caruurta mustaqbal ay leeyihin, laakiin TikToka mustaqbal la'aan waaye. Ma yaa deyn la iguma lahan, wax ma xado, isbaaro ma dhigto, intaasoo kale dulmi ma geysto, nadiif dabadeedu waa ii qallashay 10 sano. Nin saas ma dhihin. Maxaa waaye ilmaha daa weydidaa ilmaha mustaqbalka maanakoo nala wasayaana soo qarxiy meeshaana fadhinaaye, cilaankeena oo shaxaadkaan soo marsana, diriceyga baatigaa soo gashtay. Sabab ilmaheyga mustaqbal la'aanta heesta xeeta maanoo lay wasaaya arkeen. War yo abkii alle mustaqbalka hooyadiin was. Laakiin hadduu aabahood nin dilo ceeb ma aha. Yaa hadhow ma kacaysa hooyadiin la fiiriyaa. Hooyadii Sacdiye Folja oo TikTok gashay, ilmahaaga fadeexaa u keentay fadeexad. Laakiin Shaafi hadduu shan nin qalo oo Dhulbahante ah, Shaafi Dhulbahante hadduu uu Buuhoodle lix nin ku dilo, ceeb ma ahan. Yaa taas iiga jawaab. Sugso, anaaba iska soo qaday. Haddaa qof dilo ilmahayga mustaqbal ay leeyihiin, laakiin haddii oo oon aan saan dhaho ilmahayga mustaqbal ma leh. Waree sax miya? Ilmahayga ceeb ma u imaanayso dad haddaa dilo. Wallaahi bilaahi saas waa Soomaalida. Haddaan dad dilo hadda oo laba naagood aan qalo, caadi u arkaan naageesiyad libaaxad, laa ilaaha illa Allah, Sacdii libaax. Laakiin haddaan aan saan dhaho ilmahayga fadeexada adduunkaa sugayso. Waa ani taasaa ku weydii ii door. Haddaan qof dilo iyo sa hadda kabarna 10 qof haddaan meel ku qala caadi waayo, waxaa la idhaha halyeeyad waaye naagta. Bal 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 yaa la ii daaro kaleexo qabiilkayga ha ha ha. Hadhow ilmahayga sumcad iyo sharafa usoo hoy, waa la igu faanaa naagtii sideedda qof qashay. Ya naagtii sideedda qof qashay, bal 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 bal, geedaha geed aan la taaban aa jira, ha iyo ku cuna ka leexo. Ha maxaa marka oo habeenkii layfafka la gaaro qololaha oo dadka oo qabiilka ka sheekeeyaan, hadda ka hor baan dad cunay, hadda ka hor gaariyaan gubnay, geelaan dhacnay, 20 naagoodaan wasnay, waxay akrinayaan Soomaaliga lagu faanayo. Saas faan waayo inaa qof dulmisid, wax la kufsado, wax la dhaco, wax la dilo waa sumcad. Laakiin inaa rooseeto soo marsado oo catarka shishibka dirac baata soo gashto inta imaado waa ceeb ilmahaaga. Laakiin aabba gacanku dhiigla hadduu iga dhalo waa geesinimo, waa haliyey. Ya soo saas maa saasaa ma mayo shuqubo xanaaqaa ku hayno. Diraca makuusoo dhiibaa, makuusoo diraa $20 cilaan kusoo marsan. Maxaa sooday kabaha gacanta ku sid Dhulbahanta bis kabaha sita gacanta ku sidat. Dowladda Soomaaliya oo 5ta sano soo socota kugu xoogeysatay dhaa dhuus ah. Maxaa aniga kuma ani dhuusa iyo matag iyo calooshayda iyo waxaas kuma weydiina madaarooda qasbi kartiin inaa laan laan ka sheekaysan. Hawiyaa idiin jabiyey, Hawiyaa Xamar buuri caasimad dowladnimadu caasimaday ka duntaa. Waryaada ma ogtihiin Hargeysa dowladnimadu kama dumina, Xamaray ka duntay. Hawiyaana dumiya, Habar Gidira dubad shuubada dhashaa was. Yaa waxaa iska celin dowladdii Maxamed Siyaadar weligiina iska celin lahayn. Hawiya aa dowladdii ku kacay aa idinku dabadaysadoo masayray 80-kii wax ku fahmaan. Dowladda caasimadday ka duntaa, gobollada ma ka dunto. Sababta madaxweynaha iyo madaxtooyada caasimadda ay ku taallaa soo ma ahan. Alla anina iska baxa waa inta waryaal shaashadda ii garaaca, waryaal shaashadda ii garaaca, waryaal shaashadda fadhi, waryaal falo Isaaq. Ani waxaan la rabaa inay madaxweynaha Soomaaliya noqdaan. Ma la go'aayo dowladda annaga duminin, ma duminin, ma duminin, Hawiyaa dumiyey.
Caasimaddaa lahaydeen idinka, Hawiyaa dumiyeen iyo Majeerteen weliba, ma xataa Daarood madan, Hawiyaa dumiye dowladda. Dowladda caasimadda intay jirto dowladda way jireen. Waryaada, run sooma? Intay caasimadda madaxweynuhu joogo oo shaqaynayso dowladdu way jirtaa, sax? Lacagaa helaa, gacmaha cuncuno, ilaa lacag badan isii. Shanbay shanbay ma ahane, maroodi iyo curi iyo khaniis la isku daray. Isaaq Daarood ma qasbi karaan bare Hawiyaha ardeen. Dowladda caasimaday ka duntaa dee. Aniga Siyaad Barre kuma dhihinin. Dowladda sideedaba haddaadna waxba ogeyn, caasimaday ka duntaa. Markay caasimadda xabadda ka bilaabato uu madaxweynaha baxay maahano ya riyaasaa ma ahan. Kaamirada far. Boodaarood ma qasbi kartiin, Abodaarood ma qasbi kartiin, Dhulbahante iyo Warsangeli ma qasbi kartiin. Madaxweyne iska raadsada hadda, xaqiina dhacsada. Aniga waa idin jeclahay Isaaqow, waxaas kaftan waaye. Weligeed ictiraaf ma jireyso. Hadda tookada nin Dhulbahantaa madaxweyne noqonayo. Hadda inaan nin dhulba sawir ya nin Dhulbahante hadduu madaxweyne nigu noqdo, kabar Samaroon haday noqoto, see dareemaysa? See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosiin? See dareemee xaggee maroosiin? Filisee waa la waayay. Waryaada, lifekan waa iska xira oo boringa ah ee follow isoo dhaha, follow i dhaha, copy linkiga iyo taabta, repostiga i dhaha. Waa idin jecla.